Waddo waa xiray, marka waddo xiray 10 daqiiqo bacdi marka manhajka soo jeeda gaariga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyaan wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa booqasho dhiirigelina iyo mahadcelina waxa ugu tegay ciidamada nabad sugidda qaranka oo fashiliyay laba qarax oo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed kuna burburiyaan hantidooda. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hayay xogta ku saabsan qaraxyadan ayaa ka hortagay labadan qarax oo mid ka mid ah la doonayay in lagu qarxiyo garoonka diyaaradaha, kaa oo lagu fashiliyey laguna dilay dhagarqabihii waday isgoys ay ku sugnaayeen ciidamada nabad sugidda, halka midka kale ay cadowgu doonayeen inay ku qarxiyaan goobaha mashquulka ay ku badan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay meel u dhaxaysa isgoosyada Soobe iyo Banaadir. Balse falkaasi ay soo maleegeen waxaa ka hortagay oo naftooda u huray ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa NISA.
Kana Ilaahay ha idin barakeeyo. Shaqada aa waddanka u haysaan iyo naftiinna aa waddanka u himaanaysaanna waa ku mahadsantihiin. Annagana raalli aan idinka nahay. Madaxweynahana wuu idin soo salaamay. Wax walba iyo wixii xuquuqdiinna ood xaq u leedihiinna waa laidin siinaya insha Allah, waana mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan ciidamadii ku sugnaa goobihii lagu fashiliyey qaraxyada waxa uu mid mid u gacan qaaday ciidamada, isagoo u geeyey abaalmarin lacageed oo uu ku dhiirigelinayay maadaama ay badbaadiyeen shacab Soomaaliyeed ayna diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Marka madaxweynahana salaan iga gaarsiiyu yidhi, wuu ogyahay inaan idiin nimid. Anigana anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka aad muujisaan mar walba. Maantay geesinimadiinna ayaa waxay badbaadisay naf badan. Marka waa ku mahadsantihiin shaqada fiican oo qaranka u haysaan. Insha Allah waana najaxi doonaa. Waxaan idinka rajeynayaa haddii Ilaahay dadaalka aad sii laba jibaartaan.
Booqashadan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilliga dambe ee habeenka ugu tegay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xambaarsaneed in ciidamadeena geesiyaasha ah la dareensiiyo in madaxda qaranku ay garab taagan yihiin, maadaama ay u taagan yihiin ama ay yihiin kuwa u soo jeeda qabow iyo kulaylba sida nabad ugu seexan lahayn. Basra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada caasimadda Muqdisho.